Cabdixakiim, Cabdixakiim, xildhibaan Cabdixakiim Bidaar kaasaa waa soo maa? Okay, waaya arrintaada iiga warran markiiskaaga gudiga.
Yaa.
Arrintaada iiga warran, arrintaada si fiican oo Ilaahay kuuga igala hadal, arrintaada igala hadal.
Daahirow, aniga waxaa ahay gabar. Wallaahi hal kalena been ku daray abuu, aniga gabar dhibana ahay. Qolkii Dirsi baabaa imaada abtigay marnaa habaradhu aha.
Haye.
Anoo 7 habeen muddo ee soo jeedo cunuga marka isbitaala ku jiro, cunuga saayid iiga xanuunsanaya, qolkaas Idris Baaba tegey. Markaa tegina wuxuu dhahaa, habar, habeen dambaa ku caawin haddii Ilaah yidhaah.
Haye.
Habeenkii dambe markuu i caawin rabana, qolaadii dadkii qaraabada igala soo dawa waxay dhaheen, wax walba anaa kuu qabanayna, qolka kasoo deg.
Haye.
Haddii Ilaah kuu roon yahay, kabacdi aniga habeenkii habeen kusii xigay, adiga markaa 10 habeen laga joogo, isbitaalka cunuga lala ordaya, naqas uu iga qabay, jisiinkiisaa dhacayo, sokortuna way dhacay, anoo la ordaya aan kufay, gacana ka jaba.
Haye.
Qabiilkii meesha iga soo dejiyana niman qaraabanaha iga soo dejiyey, wax waxay qabtay waa waaye. Markii dambe wiil walaalkii gacantii idhaa waa kugu kabaa ee walaale macaanay gacantaanu kugu kabaa, laakiin wiilka aabiyaa 20 jir u ah.
Haye.
Iyo qabiilkii.
Haye.
Aboo, wiilka aabihiina adigana lambarkiisa waan ku sii karaa, 200 oo dooraa ku shaqeeya oo dhaa meel wiilkii ma geysan Wiilka
Oo adiga gabadha ooyi jirtay gabadhii ooyi jirtay soo mahayd oo ooyin jirtay Rashiid jiray oo qolka Idrisbeeb ka ooyi jirtay?
Haa.
Yah.
Haa.
Marka Ilaah baan kugu dhaariyey, meeqa sana, meeqa kasoo wareegtay xilligaa ooyis ilaa hadda?
5 bilood.
Ma qof Saleebaana 5 bilood cunugaagii iyo cayr suga tagaan wax lagu qaban waa 5 bilood?
Cunugay wax looma qaban because hataa indhuhu way dhici rabaan. Arday sababo markaan geeya aragga 60% ka joogaa la dhah.
Marka ilaa waagaas ilaa hadda Saleebaan waxba kuuma qaban?
Qof wax ii qabta ma jiro oo cunuga xaggiisa iga daaweeyey, ani gacantii waa la ii daaweeyey.
Kuwa lacagta haystaa tahay, faraxa tahay, Maxamed Cabdi soo ma jiid?
Naag maxaa Cabdiyo reer Warsamaa.
Qolada lacagta laheedaa tahay, weliba kuwa wax haystaa tahay inuu Saleebaanka wax isma siiyaan. Saleebaan meesha hadda joogo.
Daahiro, wiilku waa kaasaa ku weyn oo ku lixi jiraya magaceeda yaa.
Haye. Saleebaanka.
Daahiro, warkiiaan kuu wadaaye.
Haye. Haye.
Daahiro, warkiiaan kuu wadaay. Wiilkii
Shaakirow, jaajar sii gasha telefoonka, magacaaga ku dhufo, muudka le dhaqsi.
Waxaa la Wiilka aniga hadda adii gacanta kugu kabna, wiilka waxa u qaban karna male, ciddiisa u geey, aabihii wadaadka, hooyadii wiilka aniga ilmaha u dhalay hooyadii way dhiman.
Markaasi.
Haye.
Aabihiyaa meel xanan bura oo baadiyaa degan, cunug indhihiisa dhici rabaan oo laba xilwa maskaxda ka koreeya isdul saaran tahay, daqiiqad ka bacdi maasaa ku dhegan, sawiradiisaan kugu soo diraa, jirkiisa dhan saasuu leeyahay, saas saas markuu caadiga yahay xataa maasaa ku dhegan, korontaa ku dhegan.
Haye.
Dhakhtarkii ardasaba aan geyno labada xidid waayo dhaho, korontada labada xididaa saas isku dul saaran oo dhah.
Haye.
Cunugu ma seexda, kaniini hurdaa lagu hurdisiiyaa, kaniini hurdada xataa maruusa qabanayn, aniga asagoo isku rafaadno.
Gabaraa qad ka barta shalay.
Cunuga marka waxaa la dhahaa haddaan anaga wax kuuma qaban karna, aabihiin wuxuu dhahaa nus doolar ma haysta, 200 oo dooraa ku shaqeeyaa, 100 door anaguna siiyaa, aniga gacanteeda waa aragta, haddana waan ku tusi karaa, cunugii ma hayn karo, gabaraa waxaa ku siiyaa ilaah cunuga ila kaalmaysa $70.
Haye.
30 dooraa soo hartay, daawada bishii uu qaatay $40 wey.
Waay.
Oo caano ku jira, xafaayad ku jirin, weliba caano biiri shuur loo 20 dooraa la siiyaa gasi Muqdishaa laga diraa, 25 ku imaada macna diyaarad.
Haye.
Daahirow, marka waxaan sameeyo garo, waxay caawiyo waa waaye, wiilka qabiilkiisi waxay ga caawiyo waa waaye, dad badanaan ka raadiyey.
Anigana waxay caawiyan waa aboo cunugiyo sakaraadan uu ag yaalaa, nafta unbaa ku jirto. Cunugiina waxaa la dhahay Ardisababa markaa geey wax looga qaban kara male.
Isu marka.
Daahiro, hal mid ma ka hadli karaa?
Haa.
Cunuga Ardisababa u qaaday wadaa, cunuga abihi waxaan dhaha Ardisababa u wadaa, lacag $300 hayaahu dhah. Waaga Ardisababa u qaaday.
Haye.
$100 mustawaqada Ardisababa lagu galayaa ku samaysta.
Haye.
Gaariyaa inta ka raaca Kaalkacyaan tegey, gaari kalen ka raacay. Habeenkii adii 7 sac mareetaan Wardheer meel la yidhaha teg.
Haye.
Habeenkii subaxii waxaan rabay inaan gaariyaasha 10-ka saac ee baxaana gaariyaasha Wardheer Jigjiga aaday inaan raaco. Gaariyaashii markaa raacay rabay, wiilkii aniga i waday lacagtii si loo bedeshay waxa maanan garanayn, wiilkii i wadaa seexdo gaariga ii waday oo wax walba ii sameynaya.
Haye.
Habeenkii waa hoyday. Habeenkii markaa hoyday, maalintii dambe aa joogay, walaa hoteelkii iga baxaa layidhi Daahiro, because cunugu waa aamusi waay. Qolkii horta wuxuu dhahay ninkii hoteelka raysanay, qolka waa inaa adiga isku bixidaa, qolka kugu dhegana waa inaa bixisaa, qof kula seexan kara male, cunuguna saa'id uu ooya. Sawiradiisuna kuu soo diraa.
Haye.
Ardi Sababaan tegay. Ardi Sababa markaa tegay, adi Jigjigu iga xanuunsaday, dhowr beriyan istaal ku jira. Ardi Sababaan tegay. Ardi Sababa markaa tegay, Daahiro, waxay ugu dhexday 6 beri inaan Ilaahay ugu ogay inaan cunona cunin. Cunugii dhakhtarkii markaa geeyo, roobaa iska da'ayay, qaboobaa da'ayay. Hoteelkii xataa waxaa la iiga bax maray 3 sac habeenimo taha. Cunugan uma dul qaadan karnaa le, qof walba wuu kaasoo dacwooda kugu dhegan.
Haye.
Marka abo cunugii saas waa xaaladiisa, laba xidaas dulsaan wuxuu ogyahay oo dareen wuu leeyahay, laakiin markii la qabto oo xanuunka oo ku dhego kabacdi wax aaminsan kara mal. Maanta ugu yaraan 10 jeer wuuma taga.
Haye.
2 sanuu jiraa. Labadaas sano wallahi inaan habeen habeenna inaana ka seexan. Qof cidda igu dhegan xataa wuxuu jooga ma weligay irida kama bixin.
Waayahay, anigu waxaan qabaa saa hadday tahay guddigaa la magacaabayaa, guddi Saleebaan iyo Sacad iyo Cayr iyo Saruur ah iyo Duble. Waxaa isugu kaa qoraynaa ma $1,000, shantaas kunaan kugu kaalmaynaynaa. The best option oo wax laguu qaban kara labadii gooba ka madoobaatay waa rafaad.
Waa mahadsanta.
Haa, ani ma og Saleebaan inay kusii doonaan $1,000 iyo bixin, laakiin qabiil dadka waa ka qaadaynaa. Haa, marka hadda online kuu gelaa gabdhaha Saleebaan iyo gabdhaha Sacad iyo gabdhaha Cayr, gabdhaha noogu fiican qaaraanka waa naga wada qaadaysin, laakiin gabdhahu waxaan rabaa gabadha walaasheena, gabadheenna ah, dhibtootay, rafaaday, cunug ka xanuunsan yahay, adduunka wax isugu yahay, min $1,000 aan siino $5,000.
Waa mahadsanta.
Ayadu meeshii ama ha dhaktar ha u wadato Hindiya ah ama Masar ha ku aado, wixii ay samaynayso ha samayso. Kunkunkaas dollar aan isku qorno. Salabaanka Soomaalinimo iyo siciimo maahan. Yaa kaloo wax bixiyahay kulata? Yaa kaloo rajo ka qabtaa? Yaa rajo ka qabtaa?
Wallaahi Saleebaan bow,
Ya.
Saleebaan walaa waa gacanaadi. Nin kaloo adeerkaya jiro haddaa ii wici kartana asagana waa laga yaabaa.
Yaa waa kaas?
Laakiin
Magaciis?
Cali Aadan Muumin.
Haddaan wacaya Cali. Cali Aadan ka qaadana kunkaas boosay.
Oo Rabshi Khaliif.
Maxkamadda intee maqanta waa aamusnaanaynaa miya?
Si fiican mii maqashaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxkamaddu howl badan bay haysaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Howlaheedu howlo caadiya maaha.
Wallahi maasha Allah saaxiib, Soomaalidani wax xaliyo iyo wax yac kale loo u baahnayn mugtani.
Sacadow, gabadhaas $1000 aan siino. Sacadow, kunkaas doolar isku soo dardara, aniga iigu soo dira. Gabadhaas walaashiina $1000 bixi.
Aad iyo aad.
Rabshi waa ku salaama dhiigga.
Hadda
Waaba 10 qof oo boqol boqol bixisa, ma ogtahay?
aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Absolutely.
Waa idi salaam, waa idi salaam, waa idi salaam.
Boqolka ugu horeeyana anaa bixinaya.
Anfacay, see tahay walaal?
Samiira fiican abaa macaan, see tahay?
Waa fiicana. War heedha tolkay oo ma dhiiggaa idi fadhiista. War aaw reerkii reer Xaaji Saleebaanaya? War waxaa meesha fadhiya waa gabar reer Xaaji Saleebaana. Reer Xaaji Saleebaan oo fadhiga ka kaca, $1000 baa laydii diray, saaqad kale laydima dirin. Nafta allaa gooya guntee. Bal horta $1000 gabadhaas gabadhiina oo habar gidirta kale ee caawinayso iyo soomaalidii kale, idinku bal u hormar oo bal horta wax u soo diro gabadha, wax siiyo meesha ka muuqda. Haddii kale Saleebaan oo iska TikToka dhanba kor iskaga tuura, iskaga baxa walaalayaal. Anaa runta idiin sheegaye, maalin kasta gabartiina halkaas imaato, qofkiina oo xanuunsan baa yimaado, wax ma tartiin. Caydad ka adagtiin iyo sida dadka kale loo caayo, laakiin sida dadkiina wax loo taro ma taqaanin. Reer tolkayow, barta sida dadkiina wax loo siisto, wax loogu qabto. Runtaa idiin sheegayaa. Gabadhuna waa gabar reer Xaaji Saleebaana, waa gabadhiini, way xanuunsan tahay, wax u qabta Saleebaan, dhiigga alla idinka qaadi. Ma la seexseexda, ma la seexseexda Nataashaaye anfacee?
Bye.
Maya, waxaan sugaynaa Samiir caddeeyey, jaajkaan sugaynaa, ma fahamti? Mala seexseexan, ku soco.
Ma horta fiiri, horta arrinkan dadka ceeb bay ku tahay. Fiiri, reer kasta saddex qof oo min 300 ha isku daraan. Gabadha haddana taashaha u tuuraan. Ma garat? Zeelka.
In adeer, reerku lacag waa haystaan, ma baahna Saleebaan, lacag waa haystaan, laakiin yaa ka soo qaadayo waay marka.
Ha, maya, fiiri.
Yaa ka soo qaadayo marka guntigay ku wada xireen.
Waxyaalo kale waa maya, waxyaalo kale waa lagu bixiyaa. Maalin weliba waxaan maqalnaa hebel baa cimaamad leh, reer baan la u baxaynaa, reer hebel la yidhaahdo, gabar baan rabnaa inaan qada siino.
Yacquubaa la siinayaa haddii la yidhaahdo in adeer dadka waa uga horeeyaan haddii hadda
Ha, waxaa sadaqa maaha. Gabar masaakiin hadda halkaa joogta oo tolkiina oo wiilkan in adeerkiina oo ayaa halkaa lagu hayaa. Marka saddex qof keliba awoodo, maxaaba reerkao dhan baa loo afsaaraa? Saddex qof oo halka soo fuusho tira warheede anaa diraya saddexda boqol oo ugu horeysa.
kaale Yacquub lacag siiya, reerkaan ka dhalanay waa diyaar bay leeyihin, ma fahanti? Wareeda meesha Saleebaan kale uguma jeeda. War reer Xirsi Ruusho meesha gabadha kala fakada, idinkaa tol dhiigla meesha ka jooge. Aa reerkii reer Xirsiya oon ka dhashay Soomaalinimo iyo ayeeday Soomaalinimo iyo in adeertay Saciimo iyo war gabadhaas meesha kala fakada iyo ninkii koolkooli oo ahaa in adeerkaya. War aa reer Xirsi kaale, Saleebaankii kale waa sixran yihiin, waa la sirxay waayahaani. Waayahan dhiiggaa fadhiya reerkii kale waa la taakeeyey. Soo baxa marka kaale ciddaas aan wacay oo reer Xirsiyow, gabadhaas meesha kala baxsada caawa.
Horta ceerkii yaa ka jooga?
Ceeblowgaana Saleebaanahe. Sumayaa soo qabana, bal sug Sumayo, adigana fiyooraha waa soo dirdirsatee, bal waxaa nagu soo kordhinaysid. Horta ceeblow waan soo qabana. Haye ceebloowo, haye ceeblow.
Asalaamu calaykum.
Ceeblaabo, wacalaykum salaam.
Iyo waramsatiin.
Fiican.
Maasha Allah. Mayaan Saleebaan biihi marka waxaa u soo koray.
Nataashaha, in adeer caawa qof Saleebaan halkaas inta soo fuulo hadduu kunka dollar dhiibaan kula caawa
Daahir aan soo koray inaan la hadlo laakiin waan sugaa dhib mala caadi waa.
Annaka kiis kala meeshaa noo yaalay, waa ku soo celinayna aboo haddaad Daahir rabto,
Saleebaankii la yaqaanaba maaha, waa Saleebaan hadda la dhalay.
Okay walaashay, waa mahadsan tahay.
Daahir kula joogay. Haye. Samiira maxaa dhahday?
Waryaada isu soo nooleeya gabadha waryaada reer Xaaji Saleebaan oo $1000 iska dhiiba, wadnaha alla idin fadhiisiye. Yacquub Siyaadba oo ku daldashiine ee lacage.
Ingaar baad qabtiini. Iyo jabra siiya hadda yaa yidhaahda say ula kala ordi lahaayeen. Mareeda kaalay gabadha lacagta siiya. Laydinku dhufo wadnahe. Teeda kale meeshaan wax waa iska kaftan kaftana. Ma ahan in laydin neceb yahay macnaha qabiilada gacanta adag idinka iyo Murusado iyo Abgaali waxbaa la sheegay. Reerka kale waa kastoo waa isdhaqaani, bal idinkuna isdhaqa dee caawa naf iska doone.
Aawa ashkeeyow. Kii xumaayo.
Maasha Allah. Gabar kalena boqol iyo boqol ay ballan qaaday ya.
Kii xumaayo. Fiiri, kii xumaayo waxaa noogu yeertaa Daahirdiin, asagaa xoogaa baashan karkarin yaqaane. Dhiidhiyada inoogu yeer.
Ama kiiskan waa isku dhamaadaba minkun kuna la isku qoray bad.
Ma xoogaa dadka ha kululayo, kuleelka dadku wax ku baxshaan, qabowgaan ma rabaan.
Ah.
Dadka baasha qabowgaan ma rabaan, walaalayaalowdan ma rabaan, ma garta. Daahirdiin ba arrinkaa inooga fiican. Yaa
Haye asaley.
booyaddii.
Daahirdiin balaayo dhanuu meeshaan ka dhigayaa.
Ha hadda xoogaa asaga xoogaa hadda waa la soo tuurtuuri lahaa, ma garta. Wadnaga aamus baa la oran waxay qurun.
Mm.
Ina adeer dhegeyso, kuwa dhagax dhungasho iyo dharbaaxsha waa iskugu mid bay ka taagan yihiin reerkan reer Xaaji Saleebaana ma bay noqdeen in adeer reerka hal qof baa hadda warkiisa
Maya, gabadhan qof kastoo caawin karo ha caawiyo, familkeedana waa caawinaya oo garab istaagayan. Muhiimad intaas waay. Qof kastoo gabadha qisadeeda dhegeysanaya joogay way u furan tahay. Gabadha waxa wejigeeda ka muuqdo waxaa waa maasha Allah xaaladda markaas haysato waaye. Dhibtana sida caadiga ah cidna dhaxal uma laha, waa laga baxaa. Marka gabadha walaashiina cid kastoo Soomaaliya u damqatay waxay u awood waa ku caawin karaan, ama Zelle ha noqoto ama via nooc kale ha noqoto. Qof kasta wuxuu qaabka wax ku diri karo isagaa og. Let's go.
Haye Bila, maxaa darnaa isoo qabaa dhahdee? Bilow, ma hadlaysaa? Yaa waaba qof shaqo ku jira. Saadiqow, adiga maa 50-ga bixisid? Samiire maxaa ka rabtaa? Samiire waxbaa u tilmaamin, adi bixino 50-ga. Adoo nin ragaa gabar waxaa leedahay 50 bixi, adi bixino. Samiire iska daay.
Ya agta la iska dhigaa.
Mm. Gabar wuxuu leeyahay adiga maa 50-ga bixisid.
Loona rabsho ma joogtaa? Okay. Gabadha weli lambarkeeda ma soo qorin, laakiin Zelle qofka haysto Natasha Zelledeeda la soo qoro, Natasha lagu diro.
Maya, Daahiraa sugeynaaye, sug magaciisa Agsheeyo.
Ama ciddii wax awoodda kuusoo diri karto kuusoo dirto. It's okay. Natasha adiga bilaab. Maxay tahay? Natasha way bilowday already, ayadaa dhahdaba. Anaa bilaabaya dhahdaba. Intee ku maqantihiin?
Wareedha Saadiqoo bilaa camal baa tahay, aniga ha igu waalanee walaalle. Haddaad gabadha wax sii kartid sii, haddii kalena meeshaan orod ka tag, niika kama rabte naagta ina caliyahe. Orod iska tag walaalle.
Samiira, committee laga haystaa miya?
Mise adaa baahanoo meesha lagaa caawiyaa walaalle? Wallahi soo qabta Saadiq, soo qabta walaal. Agshay dadkaan runtay didaan ma ogido walaalayaal, runtaa idiin sheegayaa. Waa la challenge gareeyaa, waa la kaftamaa, laakiin laiskuma sii fogaada dee baasha xoogaa waa caadi. Saleebaano haddaa xoogaa marmar idi qaniinana dee xanaaqinina, dadkaa la mid tihiina haddaa idinka dhashay inaa idi daynaya ma ahane.
Adduunka ana qabiilkaygana caa u jeclaaday.
Runtay diidayaan walaal Agshay, runtay diidayaan. Markaa idhahda waa gacan adagtiin way diidayaan, waa gacan furantihiin, deeqsiyaal baa tihiin maa idi idhahdaa waa yahay.
Inaad ka daba hadasho, inay kaa daba hadlaan baqalad waa adaa ka dhasha mugta.
Wallaahi naag Saleebaan oo iska dhala ahay, runtaa idiin sheegaya, ama diida ama naca, runtaan la fadhiya halkaas.
Haa. Qofka qabiilkiisa markuu runta u sheego, kuwa kale runta u sheegi karaa, soo mogid? Waa caadi waxaas. Dadka qaar waxaa jira
Hadda qabiilka runta ma rabaan moogtaa walaal Agsheeyo, waxay rabaan beenbeen in loo sheego, loo suurooday raba, runtay diidan yihiin.
Maya, Abbaay, dadka qaar garashay leeyihin, dadka qaarna garaacashay leeyihin, ma fahamtid? Ummaddu ma wada xumo. Marka qabiilada qaar waxaa jirta garaacasho leh iyo qabiilada qaar garasho leh, ma fahamtid?
Teeda kale gabadhaas caaw Saleebaanba lama joogto, way ka timid Soomaali weyn bay dhex joogtaa, halkaasay joogtaa. Odagaas Daar Calisow oo meeshaas noo fadhiyo bay gabadhu marti u tahay. Saleebaanow iska taga, waxba haddaynan u awoodin meesha.
Hal mar idul qaadayaa, waxbaa suka xirayaa. Haye, Samiira Cali Daasare waan dhex gashay, meeqa ka keeni kartaa? $1000 ba ka keeni kartaa? Wax rag iyo dumar oo kun dollar oy iyada u dirayaan waay oy iyada gacanta ka saarayaan, Saleebaan ma keeni kartaa?
Ee dhegeysi, dhegeysi Daahiro. Daahiro ayeydey wax islaantii ayeydey dhegeyso. Daahiro dhegeyso. Aniga Saleebaan dusha iga saarinay gabadhaas. Anigu Saleebaan waxaan ka ahay hal shaqsi baan ka ahay, jufaan ka ahay, jufada reer Xirsiya ka keenay.
Halkaas ku soo tuur.
Haddaa tiraahdo waan
Maya, sale ani Saleebaan dhamaan rabaa.
ka keenaya ma fahamti.
Fiiri, gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan reexaysa isu tagaan, gabadhaas kun ma naga sii karaa? Cayr iyo anaa ka doonaye iyo Sacad iyo Saruur iyo Duble anaa ka doonaye. Saleebaan wuxuu iska adduunye, maanta qofkii wax hayse beri wax ma haysee. Intay isu tagaanoo boqol boqol doolar xitaa iska aruuriyaan. Gabadhaas way ilgo'day, haare yeelatay, way rafaaday, way dhibtootay. Ma awood
Teeda kale meeshaanba Daahiro dhegeyso Saleebaan oo dhan.
waa un adigu aakhiro waa nala weydiinaa. Fiiri, aakhiro waa nala weydiinaa. Kukunkaas doolar intaas ku qorno iyadiyo cunugeeda, annagoo dhihin waa Cayr iyo annagoo dhihin waa Saleebaan, maalinta qiyaamaha waa nala weydiinaa intaan kukun isku darno. Qabiila Ilaah naga dhige.
Okay Daahir Calasow, su'aal karaa marka. Daahiro, haddaad cayr ka doontay, Daahir dhegeyso, marka haddaad doontay maxaa Saleebaanka kuu diiday inaad ka doontay?
Haye.
Ayagoo waa niman Hibar Gidir oo bah qumisa isla tihiin. Teeda kale Saleebaan hal shaksi baa xoogaa isqaniinteen oo isaysiine. Daahiro, Saleebaan nin xun iyo nin fiicanba waa leeyahay. Saleebaan cidi maanta ani adiga adaa iiga xog roon, adaa iiga galgal badan, adaa iiga aqoon badan. Daahirow, shaksi xumaaday Saleebaan ma matela, hal qof baa saysiin. Saleebaan waxaa cayr ka doontay waad ka dooni kartaa, waxaad Sacad ka doontidna waad ka dooni kartaa, Saruur iyo Dudubla waxaad ka doontidna Saleebaan waa ka dooni kartaa. Mise Saleebaanku Habar Gidirba maahana, waa ajaanib.
Ninow, Saleebaana kaaga warramayaa. Ree Xaaji ma u doonaya hiil u doonaya kaala weerar ilaqaad dhahay mise lacag markay taagan tahay?
Haye. Haye.
Markay lacag taagan tahay, qof aanta wax ka qaadi kara Soomaalinimo iyo siciimaa ka jiro aan dhihi kara wax keen.
Haye. Hadda ayakii baaba Saleebaanka matelay, labada qof oo ka qaadi kartid labadooda maa ka soo qaadid marka?
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, dhiigga isku dhiigga isku dhegeyso. Haddaan ogahay, fiiri, Waxaana Saleebaan aan ku dhahayo adiga waxay gabadhi waa Saleebaan 5 bilay ooyeysaa. Yutingii qof dumara oo cunug ka xanuunsan yahay oo 5 bil ooyeysa inay Saleebaan wax u waayeen. Fiiri, ma joogto Daahir, waxa la siiyo ma joogto. Ilaahay kuma sama diiday, gifta ha loo diro ma joogto. Micnaha waxaan ka hadlaa maanta waxaa reexad Saleebaanow $1,000 iska aruuriya gabadha ku kaba si inta kale Habargiir waa siinaysaa. Cayr gabdhahan waxaan aqaanaa iyo wiilal bixiya unbaan dhihi unka ah. Marka ani Soomaalinima waa ka daala. Soomaalinima saa maalin kasta xoolo uga qaaday ayadoo qabiil maha mogta. Maalin kasta saan u lahaa labada kunkeen Soomaalinimay, 3000 keen, 1000 keen, 500 keen, intaa ka badan dee wax siima weydiin karo, waa ceeb. Hal naagoo ree, laba naagoo ree Ersiimiya Saleebaan noqdeen. Marka laba gabdhood ree Ersiyaan maanta la baanaa macquul maaha.
Saleebaan kama taqaanid. Maya, gabdhaha reer Xirsi xagga dhig, dad kaloo fiican oo Saleebaan ah oo aad taqaanid oo yacni tiimkaaga ka mid ah ama dad adiga aad iskugu dhowdihiin inay jiraan waa laga yaabaa Daahirow, inaad ka qaadi karto waa laga yaabaa.
Waxaan mugu sheegay hay dimbaajin naagaha u raagayo iPhone ii kat ii cayhay wax kama qaadi karee. Dhegeyso bal isdhex
Laakiin Saleebaan dee hal shaksi ma matela dee Daahir.
bal qolalka. War adiga shaksigaa ka hadlaysa waxaas ma joogin. Qofkaas qof tuugsadaa kaasi saa qof wax soo baane kama hadlayno. Waxaan ka hadlayaa wax raagayo ayaguba dhahaya saana la yeela maahane wax kale ma haye.
Ha nugu soo celcelin bahasha dee.
Bahashan Saleebaanow kunkaa dollar waa laydinku soo qoray gabadhiina siista haddaa u deedin haddaa u diidin.
Ka soo qaad Cabdiraxmaan Geedi xitaa wac, waa saaxiibkaa, wac Cabdiraxmaan Geedi. Dhegayste Daahirow, Cabdiraxmaan Geedi wac oo Axmed Yaro wac, keenada ayakuba soo rag Saleebaana maano halka saaxiibada oo fadhiya halkaas. Haddii kale Saleebaannimada ha tirtiraan, ha iska tagaan.
Kolley tabac qofka muslimka ah, qofka walaalka ah, adduunka intaad joogto aakhiro haddaad adduunka intaad joogto wax u qaban aakhiro waa lagu weydiiya. Waxa lagu dhahayaa kan waa kula dhashay, cunugaa ka xanuunsanaa, intay ooyeysay labada gon ka madoobaanaysay, xaggeed ku maqnayd, maxaad waxaa haysta wax uga sii weysay? Waxaa laga yaabaa adoo bangiga kuu buuxo inuu Ilaahay eber ka dhigo, cuquba inta kugu dhacdo. Waxaa fiican in qofka walaalka ah wax la taro oo wax la siiyo. Ana saasaa ila fiican kulletaba Dahir ahaan, qofka walaalka ah in wax la taro oo wax la siiyo.
Daahiro waa walaalkaa intii la nool yahay horta ehel la yahay, intuu qofka nafta ku jirto hadduu ciidda ka sarreeya horta Daahirow, qofka walaalkaa intuu baahan yahay oo xanuunsan yahay oo kuu baahan yahay baa horta ehel la yahay.
Labaanow qalbi adeeg iska dhaafa.
Mar haddii la dhinto dee waxba layskuma aha, waa sax. Gabadhaasna dee hadday intaasoo bilood halkaas ka oynaysay, mar nin abtigeeda, marna dee cunugeeda adeerkiisa oo ah wixii u tubaraacayay, waa ka timid Saleebaan, ka timid Hawiye, ka timid gabadhu Soomaali weyn baa caawa dhex taagantaa Daahir. Haddii wax loo qabanayo luuqyada lagu soo xalilaya mogta halkaas ma imaateeni. Waa haddii runta la rabay mogta wax qabasho, haddii wax loo qabanayo halkaan ma imaateen, ma soo gudubteen. Ayadoo ciiddii ay u dhalatay oo meeshay ku dhalato xudunteeda ay taallo cadaadad iyadoo joogto caawa halkaas ma imaateen. Soomaali bay dhex taagan tahay. Saleebaan waa ka tagtay, Hawiye waa ka tagtay, Daarood waa ka tagtay, magaca Soomaaliyeed bay caawa Anfac ay magan u tahay hoos joogtaa.
Haya Anfac, bisha markay dhammaato ay laba tamay imaane bisha kale labadeeda waxaaga waa lasoo diyaarinayaa.
Insha Allah.
Haddaa hadda problemku haystana Soomaali weyna ku dhex dhigayaa u aruuriyaan leh sadaqo. Haddii kaleento bishu markay tahay 2 iyo imow.
Insha Allah.
Ha, bishu markay 2 tahay iyo imow, waa suukaa dubaridayaa, waa lagu ambixinayaa. Adi haddaa u dhoofto Masar adaa hadhow adaa isbixin doontid, laakiin aniga hal maraan juku siinaa ku ambixinina.
Haye Daahir.
Wax Saleebaana ku daba jooga ma aragtaa? Qof Saleebaana ubax soo dirsaa ma aragtaa oo dhahay gabadha waxbaan kunkan bixin amay dheh? Rajo male kuwaas.
Ma arka.
Kuwaas waxaad ku dhahdaa ma taqaannaa qol soo kala furtee farxid suma socaya say socayaan waa yaabaysaa. Innaa lilah. Waxaad u qabtaa jareertu waa beri joogsa socayahayaan gabadha dhaafayn nimaysa dhaafayn Qolay soo wada furinayaan.
Doqon loo jaba Daahir Calasoo, doqon loo jaba ha nagu noqona, naga daada Saleebaan qof xun iyo qof
Hadda maya, hadda waxaan ka hadlaynaa gabadhu cidna kama laandheereysna, gabadhu wax daba jooga ma leh, micnaha yaysa calulxumo ku hayn oo Maya, yaa damiir lahayn gabadha halkaa cunugtaa quruxda inta ku haray.
fiicanba waa leeyahay. Teeda kale qabiila is ammaanaya, xaggee ku aragtay? Hadda nin walaalkii ii hiili hoog Allah badan ha nooga dhigin bahasha hadda Daahir nin walaalkii Calasoo dhegeyso. Qof kastoo dhaawac iyo xanuun qalliin maraba siduu noqonayaa, laakiin bahasha ha ka dhigin dee nin walaalkii ii hiili hoog Allah baday ha ka dhigin gabadha ii hiili hadday ku tiri damahan reerkeena intaas ku tabaracday, bal bahasha ka jooji Daahir. Annagu waa ku taageernaa, halkaas baad noo fadhisaa. Saleebaan saleebaannimada xagga noo dhig, nin habar gidira nin baa qumisaa taa naga daahda bahasha. Waa hal mar iyo laba mar la garay, laakiin bahasha waa iskaga keen socotaa, daadwaraaca nooga dhigtay karbaash. Halka mid ay ka adeegyihiin waa la ogyahay, adu waa ogtahay, anu waa ogahay, Anfac waa ogtahay. Daalo lama sii sheeg sheegay moogta wax waa ma waantoobaan, waa iska sii wataan hawsha.
Aniga waxaan ka hadlayaa Aniga waxaan ka hadlayaa xadiis, waxaan ku hadlayaa waa xadiis ama inacbow ama ijeclow samiiray. Saleebaan TikToku waxay la joogaan waa cay ee Saleebaan TikTok uma joogaan in dadka walaalaha la caawiyo, in hoos loo fiiriyo danyarta, in wax la qabto. Waxaad xasuusataa ninkii jooga Turkiga, xasuusataa ee odaga ahaa ee reer Warfaa, dhibkii laga maray iyo sida loo dayacay iyo dhibaatadii loo geystay iyo wixii mataqaanaa aan u qabanayd xasuusataa. Waxaad xasuusataa ee gabadhii Ismaaciil.
Waa ogahay, waa la socdaa, waxaa ma ogaa ma jiraan. Xaalad walboo meeshaas ka dhacaysa markhaati baan ka ahay, waan arkayay. Laakiin de Daahirow
Marka waxa weye waxaas wax qabiil saasa maba dhici kartaba, qabiil Habargidiro noocaasa maba dhici kartaba. Qofku waa inuu damiir nool leeyahay.
okay marka sug, marka Daahirow dhegeyso.
Qofku maxay
Saleebaanka intii fiicnaay businesskooday ku mashquulsan yihiin, camaladooda kale ku mashquulsan yihiin, laakiin waxa halkan joogo Saleebaan ma mateli karaan. Waa dad yaryaroo ilmo yaryaroo taleefanada hooyay iskoolka haddii kale aadama haddii kale taleefon IGAD lagu soo siiyey. Waa ilmo yaroo taleefonka inta la siiyey $20 loo tuuro la yidhi oo kale Anfac soo caayo.
waaya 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 halkaas taleefonkaaga yeerso. Waxaa laga yaabaa inay wax dhiig joojin kuusoo tuurayaan. Taleefonkaaga yeerso, taleefonkaaga yeerso. Anfacay in waxaa ku jirta 12-ka bisha lagu soo tuuray gabdhaha ku soo
Furaha 5.
Furo 5 haye, furo 5 haye, furo 5 haye.
93.
Furo 5 93 haye.
0555.
05 55.
93.
0 5.
0555.
Haye, soco. Yaa soo qoraya oo nambarka yaa u helay? Nambarkeeda yaa helay? Gift haddii lagu diro ma la bixi kartaa yaa?
May, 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 weligay mala bixin.
Okay.
Lambarkii anaa soo dhigay. May, weligay mala bixin.
Lambarka gabadha hal mar ku soo celiya, hal mar ku soo celiya.
Seelaha Ifraax ugu tuura haddaan la hurin. Seelaha Ifraax, seelka Ifraax Maxamed ugu tuura. Nambarkii soo baxay intaan ka fiiriyey, nambarkii wax soo qor male ilaa hadda.
Anaa soo qorabee.
Waa iska soo qortee, ma aragtaa? Makuu soo baxay? Ani ma arko.
Daaro aniga xitaa waa soo dhiga, ma soo baxaayo.
Maya, eberta ka dhaafay, lixda ka bilaaba. Furmeeqo wey lix hal markaa qorto furmeeqo.
Waa furo 5.
Furo 5 haye.
93.
93.
05.
05.
55.
55.
Lambarkaas ahaa.
Shukri maxaa Caliya soo baxay? Shukri maxaa Cali.
Shukri Maxamed Cali wax soo qoray ma haysaa ilaa hadda? May, ma arko. 95 eber 5 5 rabshaa soo qoray.
Waa la soo qoraa. May, 95 uu ka dhigay, jooji.
Maxay 90 meeqo?
May, 95 uu ka dhigay, 93 waa.
Okay, ii kaadi. Okay, iisoo yeeri, asagoo dhan soo yeeri.
93.
Maxaa waaye? Maxaa ka bilaabanaya?
93 05 55 oo eber lix hal ka horeyso.
Haa.
93 05 55.
Haa, sax waa.
93 05, maxaa ku xiga?
55.
55.
55.
Sidaa miya?
93 93.
Ma
05 55, intaas baa iloo weysiin.
Ha, 930555.
Haa, 9305555.
Sax.
Ma soo qormaayo.
Waa soo qoray, waa soo qoray, anaa soo qoray.
Ma soo qormi.
Anaa ku soo celcelina.
Anaa ku arki lahaa haddaa soo qorto.
Ani waa soo dhigay, ma la arkoy.
30.
Adigana ani adiga qof walbaba asagaa is arkaya umalayna, ummadda kale ma arkayaan.
Hadda ma aragtaa, Daahiro?
Maya.
Maya, lama arko.
Maxaa dhacay? Waxbaa qaldan, annagu unbaa arkayna, ka war, annagaas arkayna keliya.
Adiga wax 25261 qoro horta marka hore, saasaa lagu qiyaamaa.
Haysiin Xaliimo, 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 fiiriya six five nine zero five five five.
Daahirow, Baybalkaaga waa lagu diri karaa soo maha baybalkaaga?
Baybalkayga dilsuran u diray.
Ah, khalaas abti, baybalka Daahir ku dir. Abti daa maqlaysid, baybalka Daahir ku dir. Okay, Daahir u format gareynaa caadi waa.
Nambarka Ifraax Maxamed ugu dira intaan aqoon oo u soo bixi waayo wixii dhiig joojina.
Ah, dadka soo qoraya 95 maaha, waa 930.
Waa nine three zero.
Gabadhan waa gabadhii qolka Idris Beebe ka ooyi jirtay, wabaada dhihi jirtay.
930.
Maaqa maanta wuxuu aamusanta commentiigu mashquulsanta maanta.
Wardaayir, wardaayir, dadkeena maaha.
Daahiro, hooyin wax waa la iigu qabo waay walaa.
Wallahi bila hooyooyinka Soomaaliyeed waa dhiban yihiin. Hooyooyinka Soomaaliyeed nimankan inkaarta wada qaba say u wada dhan yihiin, waa la dhalayaa, waxba laga qaban mayo, waxba ma haysaa la leeyahay, marka horena waa la guursanaya. Nimanka maxay noqdeen? Qashin wey wallahi, ilmahooda la daaraadici maayaan.
Maanta qof rafaadsan maanta uma hadal eka.
Maxaa nimana adigaba laftarkaaga saasaa u dhaqan tahay?
Anigu ragga ka mid mihi, aniga ha igu dari.
Yaa badana, yaa badana.
Aniga ha igu dari.
Nin kasta oo TikTok intuu soo galo ummadda iskaaga dhiga nin wanaagsan, asagaa ugu daran mugdo.
Horta hal baan kuu sheegaya, soy soy.
Nimanka qaylqayliyo waa nimanka ugu wanaagsan waaye.
Gabadha anfac qoraalka dhuftuunka joojiye. Dadkiina horta waxaa laga yaaba Ma taqaannaa qofaa meesha saaran baa la aruna, idinkii baad qabta toobiga qabsanaysa.
Wallaahi bilaah. Nimanka hadda adii sheexaaba doonatay, waxaa ku soo celiya Daahiro.
Inaadna maqlayso u malayn mayn, ma garta, nin sheex doontaaba lehe, dhegihiisa baa dheera.
Nimanka qayliyo wax ka daran ma lahan. Nin wanaagsan oo iska dhigayaa.
Horta fiiri, ma horta hal baan kuu sheegaya, dhibaatoo dhan soy soy halka waa u taagnayde, macni weli ma nin baa laga qayliya mise gabar baa laga qayliya?
Niyahow, aniga rag ma arko, dumar un baan arag.
Soo soo may maqashaa in adeer?
Maya.
Soo soo may maqashaa ragga dhan?
Haa.
Soo soo may maqashaa?
Haa.
Ragga Soomaaliyeed meeshaan markii la joogo malaa'ig baa la iska dhigayaa. Nin walbana dhibaata soo geysta markuu Soomaaliya jooga, ma fahmaysaa in adeer?
Aniga markaan soo baaray oo baaritaan dheer.
Waryaada, naag walbo halkaas joogto oo nin aaladda jooga oo dhib u geysta ha iskeento, ha iskeento. Naag walbo oo nin aaladda jooga dhib u geysta.
Maalin ani markaan soo baaray oo xaqiiqda ah, nimanka dadka u wanaagsan waa nimanka ugu xun, nimanka Soomaaliyeed oo caruurtoodii gurigooda dayaco, dadka kalena iskaaga dhiga qof wanaagsan. Yaa shaax kaale, shaax baan kuu shubayaa, kaala maanta maqaayad warniyo saaxiib waan ku salaamay curur ah. Nimanka ugu daran hal qof ha ii dego.
Soose laakiin gabdhaha waa la dardaarmaa baa dardaarankii ma qaadanayan. Maxaa ku dhaca walaalay gabdhaha Soomaaliyeed?
Ashkaya waan ku soo celinayaa.
Maxaa yidhi walaalayaal, maalin kasta gabar oynaysaa soo sooy halkan keentaa, gabar dhibaataysana qolalka timaado.
Maxay programka
Aftigey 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 ujeeda Daahir Indho oo ku salaamaya Daahir.
Marka waa tookada ragge bal rag oynaya noo keena gabdho hala arka niman oynaya markaan.
Bal gabadha intii la caawinayo Daahir oo kiiskan bal noo dhexgelaya, haddaan kuu soo dirayaa cudxuun ka ballaare.
War haddaa wax ooyay.
Cudoon ma joogtaa?
Bararam bararam bararam.
Doon.
Haa, waan joogaa walaa.
Kaamirada furo.
Wiil oo Bashiir la dhahaa 100 iigu kaa soo diray, yaa anficay. Bashiiro, waa kaa hayaa abow, kheyr Allah ku siiyo. Gabadhaas maskiinta cunug yar ka jiran yahay. Haa, Ilaahay dartiis ku caawiyo. Lambarkaagana haddii lasoo qoro.
Naagtaan qof raba in wax siiyo maaqaan ma birta xuntaa ma ogi, qof wax siinaa male. Maxay tahay? Maxay tahay boqolkii laba?
Walaa gabadha ma aqaan. Boqolkaas wiilkaas hadda usoo diray Bashiir. Best friendkaana.
Yaa Rabbi bitiga naga qaadi.
Dadka way kala biti fiican yihiin.
May jiistaa timi jiista waaye Waa jiista waaye, bitiga maahane, jiista waaye.
Haye.
Kaala hawdhe ogsalaamaya Natasha mar.
Hawr macaan, waa kaa qaaday.
Dhafar iyo daala iskugu keen darsane.
Gabadha balaari.
Waa run walaa, waa gurguuraysa.
Daahiro, gabadha balaari.
Daahiro, gabadha bal ka ballaari, dadka hadday soo galgaleene.